Munaasabadan ayay ku qalin jebinayeen 50 arday oo la baray xirfadaha kombiyuutarka, xarqaanka iyo dharkarinta, waxaana ardaydan lagu wareejiyey kombiyuutarro iyo agabka xarqaanka iyo dharkarinta oo ahaa kii loogu talagalay. Waxaana mashruucan iska kaashaday hay'adda WFP oo bixinaysay qarashka ku baxay iyo hay'adda NRC oo fulisay mashruucan. Kulankan waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo marti kale. Liibaan Axmed Xirsi, madaxa NRC ee xafiiska Galmudug, ayaa sheegay in ardaydan qalin jebisay loo diyaariyey agabkii ay ku shaqayn lahaayeen, islamarkaana isla goobtan lagula wareejiyey.
Dadkan xirfadda ka qalin jabinaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof walba wuxuu heli doonaa set. Waa labo team. Team waxa weeyaan waa gabdhaha u badan, waxay ka faa'iideysan, waxay baranayeen xirfadda tailoringka ama harqaanka sida loo yaqaano. Teamna waxay ka faa'iideysanayeen dhalinyarada qaybta fadhisa, siday haddaba u qaybsan yihiin, computer ay ka faa'iideysanayeen.
Cabdisamed Salaad Aadan Saweyne, guddoomiye ku-xigeenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa sheegay in mashruucan uu ka mid yahay mashaariicda xalalka waara ee loo baahan yahay.
Mashruucan sida boorka aan ka aragnay waa mashruuc ka mid ah xalalka waara ee bulshadan loogu talagalay inay kasoo kabsadaan duruufihii ay soo mareen. Waa mashruuc loogu talagalay qofkan xirfad in lagu baro uu noloshiisa ku shaqaysanayo. Runtii waa mashaariicda aan aada ugu faraxsannahay inay fusho, si nabada u fusho, haddaan nahay heerarka kala duwan ee dowladda Galmudug, waayo qofka marka xirfad la baro waxaa la baray wax noloshiisa la soconayo, halka laga yaabo haddii dhaqaale la siiyo isku markaas inay ka lunto. Adinkana waxaa la rabaa, Ilaahay hadduu idmo, inaadnaan beerdarayno fursaddaas. Waxaa kaloo qaali ah kidkii wixii laydin baray in laydinku wareejinayo. Waa fursad kaloo qaali ah ood nasiib u yeelateen.
Xasan Sheegow oo ka socda hay'adda WFP iyo qaar ka mida dadka ka faa'iideysta mashruucan ayaa ka hadlay muhiimadda.
Markaa si gaar ahaan waxaan aada ugu hambalyeynaya, si gaara ugu hambalyeynaya ardada mashruucan si gaara uga faa'iidaystay oo xirfadaha kala duwan la baray. Runtii mashruucan shakhsiyaddiina waxbuu ka tarayaa, deegaanka ama stateka ama deegaanada kasoo jeedaana saameyntu, sababtoo ah wax badan uu ka bedelay, inuu ka bedeli doono aaminsana, insha Allah.
Maradan saanay u caddeed liishay ahayd. Okay, si aysan meeshaan cad wax u gaarinna bacdaasaan ku ilaaliyey. Meeshaas muuqatana rinjigaas cagaarka ah aan gelinay. Haa, waa isi soo saarta. Marka saanay noqoto, fiyoorihii saanu noqday, saxanaa la yidhaha naqshadan.
Maxamed Nuur Diini, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug, ayaa soo jeediyey in dadkan iskaashato laga dhigo oo la isku xiro si ay xirfadooda u horumariyaan.
Farsamada kala gedisan halkan lagu bartay oo harqaan iyo kombyuutar iyo beere iyo wax walba iskugu jira, waxaan soo jeedinayaa hay'adaha fanka bixiya sida WFP iyo NRC labaduba, dadkan dhallinyarada ah oo muddadaas kooban waxay ku barteen halkan kusoo bandhigay in layskugu xiro iskaashito ahaan. Wax la dhaxlo horta waxaa ugu fiican farsamada ugu fiican, si ilmahooda uga faa'iideeyaan, qoyska dhaqaalihiisa uga faa'iideysto, oo dharkan wax soo saarka ay toleen ama ay rinjiyeeyeen oo ay qurxiyeen suuqgeyn ay u helaan, in magac iskaashito loo sameeyo, tababar iyo akoonno iyo shuruudihii iskaashatooyinka inta loo dhammaystiro ay noqdaan wax layska dhaxlo oo ay ka faa'iidaan oo professional ay u noqoto. Aad iyo aad aan uga codsanaa WFP.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.